Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo socdaal kala duwan maalmihii aanu kasoo gudubnay ku mariyay qeyba ka mid ah gobolka Galgaduud, ayaa saacadaha soo aadan ku wajahan degmada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud. Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha oo si aada looga dareemayo magaaladaas ayaa la sheegayaa in maanta lagu wado inuu socdaal ku tago halkaas, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah guddiga qabanqaabada ee ku sugan magaalada Gurceel. Guddigan ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay saacadaha soo aadan soo gaari doonaan magaaladaas, iyagoona goob fagaara oo ra-iisul wasaaruhu kula hadli doono boqolaal dadweynaha la diyaariyey, iminkana ay goobtaasba ku sugan yihiin ciidamo sugaya ammaanka goobta iyo qeybo ka mid ah magaalada Gurceel. Sidoo kale ciidamada gaarka ah ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa iyagu intuusan ra-iisul wasaaruhu imaan inay tagaan goobaha uu ra-iisul wasaaraha la filayo inuu tegi doono ama kulamada kala duwan uu ka sameyn doono. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre la sheegayaa in caawa uu ku hooyan doono magaaladaas, isagoona kulamo dhinacyo badan taabanaya la qaadan doono maamulka magaalada, qaar ka mid ah bulshada qeybahooda kala duwan ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano iyagu waa kaga hormaray ra-iisul wasaaraha magaalada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa socdaalo kala duwan kusoo maray dhowr magaalo oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxauna iminka ku sugan yahay degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey uu kulamo uu ka waday ra-iisul wasaaruhu. Dhinaca kale, taliyayaasha ugu sareeya ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, sida taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidanka booliska iyo kan asluubta, ayaa la filayaa saacad kadib inay tagaan degmada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaas oo la sheegay in iyaguna qabanqaabada soo dhoweyntooda ay ka soconayso. Ujeedka socdaalka Bashiir Goobe, Bashiir Americo iyo Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe ayaa la sheegayaa inay tahay in uu yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre kadib wadahadaladii Ahlu Sunna maamulkii ahaa ee ku biiray Galmudug iyo ra-iisul wasaaraha ku dhex maray Dhuusamareeb, taas oo quseysa in amniga magaaladaas ay la wareegaan ciidamada dowladda Soomaaliya, aysan cid gaara ka arrimin, si ay u noqoto magaalo loo siman yahay, maadaama ay tahay xarunta maamulka Galmudug. Waxaana la sheegayaa in taliyayaashan ujeedka ugu weyn halkaa u tagayaan ay tahay in ciidanka ku sugan halkaa lagu biiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay toos uga amar qaataan taliyayaasha ciidamada dowladda federaalka qeybahooda kala duwan. Ra-iisul wasaaraha inta uu ku sugan yahay Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa saacadaha nagu soo aadan inay tegi doonaan xubnahaasi, inkastoo wararku qaar ay sheegayaan in laga yaabo in ra-iisul wasaaraha ay u raacaan gelinka dambe ee maanta magaalada Gurceel ee isla gobolka Galgaduud.
Guddigii loo xil saaray dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo ayaa war-saxaafadeed waxa ay ka soo saareen arrintaasi. Waryaheena Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil ayaa faahfaahinaya.
Guddiyadii ka kala socday Golaha Shacabka iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed maalmahana ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ka kooban. Nuqul ka mid a ayuu soo gaaray shirkadda warbaahinta ee Shabeelle. Guddiga xalwelida dhacdadii ka dhacday Gaalkacyo oo isugu jira guddi ka socda Golaha Shacabka iyo weliba guddi ka socda maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayay wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee maamulkaas, kulamo kala duwan ayay Gaalkacyo kula yeesheen 27-kii Juun ilaa 1-dii Luulyo wasiirka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedkaas, guddoomiyaha gobolka Mudug, duqa Gaalkacyo, taliyaha qaybta guud ee ciidanka booliska, isimada, oday dhaqameedyada iyo shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool gobolka Mudug. Waxaana ay soo saareen qodobada soo socda. Guddiga wuxuu tacsi ugu horeyn u diray qoysaskii iyo ehladii ay ka geeriyoodeen marxuumiintii lagu laayay dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday Gaalkacyo 14-kii Juun iyo sarkaalkii NISA ay ku dileen dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. Guddiga wuxuu dhageystay cabashooyinka ay soo gudbiyeen shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ee ku nool dowlad goboleedka Galmudug. Cabashooyinkaas oo ahaa markii dagaalyahanada Al-Shabaab dilal ay ka geystaan iyaga loo geysto dhibaatooyin kala duwan. Guddiga isagoo ka duulaya cabashooyinkaas kor ku xusan, waxay guddiga dhammaan mas-uuliyiintan kor lagu soo xusay ay la yeesheen kulamo kala duwan, waxayna isku raaceen Qodobada soo socda: dhammaan shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle inay la shaqeeyaan hay-adaha nabadgelyada si deganaan loo muujiyo. Shacabka kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waxaa la isku raacay in laga joojiyo eedeynta gaarka ah ee lagu eedeynayo falalka lidi ku ah amniga marka ay dhacaan. Dhammaan shacabka ku nool deegaan dowlad goboleedka Galmudug ayaa si isku mid ah ugu wada shaqeynayaan wada noolaanshaha nabadgelyada, iyadoo cid gaar ah aan wax loo dhimeyn. Shacabka deegaanada Galmudug ku nool ee kasoo jeeda maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa sameystay guddiyo si gaar ah kala shaqeeya maamulka nabadgelyada deegaanka. Guddiga waxa uu bogaadiyey is-afgaradkii beelaha ka gaareen xalinta dhacdadii xanuunka badneed ee ka dhacday Gaalkacyo. Guddiga ayaa ugu dambeyn u mahad celiyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe oo ugu horeeya Senator Cabdi Xasan Cawaale Qibriid, maamulka gobolka Mudug, midka Gaalkacyo, taliska ciidanka booliiska iyo oday dhaqameedyadii sida wanaagsan ay kala shaqeeyeen intii ku jireen xal u helidda. War-saxaafadeedkan ayaa waxa uu soo gaaray nuqul ka mid ah idaacadda Shabeelle ee Muqdisho.
Wadahadaladii xalinta ahaa ee ka socday magaalada Beledweyn ayaa la sheegay inuu kusoo dhammaaday fashil. Wariyaheena Guuleed Cumar Xasan ayaa eegaya.
Xubno xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle oo qayb ka ahaayeen dadaalada lagu xalinayo khilaafkii u dhexeeyey guddoomiyey xilka qaadista lagu sameeyey gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay sheegeen in fashil uu ku dhammaaday dadaaladii la waday muddada 20-ka maalmood ah. Wasiir ku-xigeenka beeraha maamulka Hirshabelle Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare iyo Xildhibaan Cabdiwaxiid Axmed Cumar Wadaadyare oo ku hadlayay afka xubnahaasi ayaa waxa ay tilmaameen in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya ay wafuud adag usoo dirto magaalada Beledweyn oo si deg dega u xaliyo arrimahan sii cakiran ee ka taagan gudaha magaalada ee u dhexeeya Yuusuf Dabageed iyo Maxamed Cabdiwaare.
Muddo 20 maalmood ku dhow waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxyaabihii aan usoo baxnayna waxay ahayd xalka gaarista arrimihii maamul shaqaaqada ka jirtay. Waxaa nasiib darro ah in ilaa haatan aan laga gaarin wax natiijo ah. Waxaan leeyahay dowladda federaalka ah, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan, senatoorada, si deg dega inay kusoo farageliyaan. Waxaa ka jira Beledweyne ma aha wax la aqbali karo, maxaa yeelay ummad masiirkeeda waaye. Gobolka Hiiraan dad badan ayaa degan, ummad badan ayaa ku nool. Waxay u baahan yihiin mustaqbal, waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin wax walba. Wax la aqbali kara maaha muddo bil iyo bara inay maamulka gobolka Hiiraan xal laga gaari waayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo iyo xildhibaanada ka soo jeedo gobolka Hiiraan ama guud ahaan Hirshabeelle iyo senatoorada inay si deg dega kusoo farageliyaan arrintan si xal loogu gaaro.
Waxay tahay oo wax loo xalileeyahay waxa weeyaan madaxweynuhu waa qabiil, ninka warqadda laga maxaa ku yidhahda gobernatooraha waa qabiil, xildhibaanada yimidna waa qabiil. Intaa marka waxaa laisku qanacyahay xaaladii qabiil kale lagu mashquulsanya maana wax ku saabsan Hirshabeelle iyo wax ku saabsan mustaqbalka gobolka Hiiraan ummadaas degna dhibaataysan lagama hadlihayo ilaa hadda. Wax dhibaato haddii marka ummad wada socoto Hiiraan wada leh ee meesha timaado, kow waxaa laga bilaabahay dhibka jira yaa laga bilaabi lahay, saacaddan waa dhamaale. Xildhibaanada iyo senatarada kasoo jeeda Hirshabeelle, Hiiraan keliya ku maxaa Hirshabeelle kasoo jeedo, waxaan ka codsanaynaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, siduu wasiirkaba u sheegay, in arrintaas iyadaa sida ugu wanaag badan loo yimaado dadkan ummadan maxaan ku irahdaa dhibaatada ay haysato.
Si kastaba arrintaa noqotay, Beledweyn ayaa la circiraysa wafuud kala duwan kuwaas oo halkaasi u jooga xalinta xiisada xooggan ee u dhexeysa guddoomiyihii xilka qaadista lagu sameeyey Yuusuf Dabageed, kaas oo iminka ka taliya xarumihii maamulka ee ku yaalay magaalada Beledweyn, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare. Waxaana xubnaha Beledweyn ku sugan ka mid ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya. Hase yeeshee waxaan la ogeen baaqa xildhibaanada wasiirada Hirshabeelle kasoo yeeraya iyo qaabka dowladda uga jawaabi doonto, inkastoo laga yaabo haddii xiisadan ay sii baado in halkaa ay tagaan mas-uuliyiin sarsaro ka tirsan dowladda sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha.
Halkaad warkaasi subax kala socotaan waa shabakadda warbaahinta Shabeelle ee Muqdisho.
Deganaansho aan cago badan ku taagnayn ayaa ka taagan Hong Kong saacado kadib markii booliska dalkaasi sunta dadka ka ilmeysiisa ku kala eryeen boqolaal ruux oo dibadbaxayaal ah oo usoo bareeray inay soo aadaan aagga baarlamaanka Hong Kong. Booliska ayay inta badan u suura gashay sidii ay u kala eryi lahaayeen islamarkaana u furi lahaayeen jidadka ugu saxmadda badan ee ah xarunta Hong Kong si dadka ay noloshooda usii wataan. Hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ayaa cambaareysay rabshadihii dhacay Isniintii shalay ahayd. Ugu dambeyntiina, Aqalka Cad ee loo laga arrimiyo Mareykanka ayaa sheegay in baaqan ay u dirayaan xukuumadda Tehraan uu ku saleysan yahay sidii ay usoo afjari lahaayeen damacooda ku aadan hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Baaqan xukuumadda Tehraan uga imaanaya aqalka looga arrimiyo Mareykanka ayaa kusoo aadaya xilli ay bannaanka usoo baxeen warar ku saabsan in ay Iiraan qaaday tallaabo ka dhan ah kordhinta ururdiimeedka, taasoo wadamada qaar ay walaac badan ay ka muujiyeen tallaabada ay qaaday dowladda Iiraan. Hay-adaha la socda hubka waxgumaada ayaa waxay sheegeen in dalka Iiraan ay jebiyeen xadigii tayeenta yuraniumka ee heshiiskiisu uu dhacay 2015-kii, kolkaas oo quwadaha adduunka ay Iiraan la galeen heshiiska nukliyeerka.